Wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed ayaa maanta kormeer shaqo iyo indho-indhayn iskugu jira ku tegey maxjarada xoolaha lagu caafimaadiyo ee magaalada Berbera inta aanay ka dhoofin dekedda magaalada Berbera. Sidoo kale waxa uu wasiirku booqday dekedda kalluumaysiga ee Nagfishta. Socdaalka wasiirka ayaa daaranaa sidii xogogaal uga noqon lahaa xaaladda maxjarada ee dhinaca caafimaadka. Markii uu kormeerkaasi soo idlaadayna waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey isuduwaha xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Axmed Xaaji Cabdilaahi Axmed Nooje, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxa weeyaan war wasiirka ayaa xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ayaa kormeerkiisii maraya. Markaa saddexdii maxjar wuu soo maray, iminka halkan aynu joognaana waa wasaaraddii qaybtii kalluumaysiga. Marka waxaan kusoo wareejinayaa barasaab ku-xigeenka.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Ibraahim Axmed Sandheere iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa ku soo dhoweeyey wasiirka magaalada Berbera.
Subxaana wa tacaala. Marka labaad, waxaan aada ugu faraxsannahay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, horumarinta kheyraadka badda, oo maanta kormeer shaqo ku yimi gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Aad baanu runtii wasiirka ugu faraxsannahay. Wasiirku wuxuu kormeer ku soo maray saddexda maxjar ee ugu waaweyn ee qarankan uu leeyahay iyo maxjarkii kalluumaysiga oo nimanka taagan ah ama dekedii kalluumaysiga, si uu u ogaado xaaladaha dhabta iyo duruufaha ka jira, lana qaybsado mar walba bulshadu mas-uul ka yahay iyo duruufaha ay ku sugan yihiin.
Diisu ugu ballaaran tahay wasaaradaha gobolkan ka howlgala, maadaama oo uu baddii ay gobolkan ay degmadanu ku taallay uu isagu mas-uul ka yahay iyo khayraadkeedii iyo maxsharkii, maxsharadii iyo waddadii ay xooluhu lafdhabarta dalku ay ka dhoofayeen. Sidaa daraaddeed waxa uu kurgelayay howlihii wasaaraddiisa ee la xidhiidhay dhinaca xoolaha nool iyo dhoofkooda.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed, waxaana uu ku dheeraaday ahmiyadda ay xoolaha iyo kalluunku u leeyihiin qarankani Somaliland iyo jiritaanka Somaliland. Sidoo kale waxa uu ka hadlay siyaasadda dhinaca Soomaaliya ee xoolaha ku aadan iyo dhoofkooda.
Waxaa ii farxada inaan maanta joogo magaala madaxdii gobolka Saaxil ee Berbera. Berbera oo tilmaan oo ah qaranka Somaliland ama lafdhabarba oo ah dhaqaalaheeda, mararna aynu kuma magacaabno inay tahay hooyadii Somaliland oo inagu qaali ah. Sidaa la sheegay ee maamulka gobolka sheegay, horta waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka si wacan noo soo iyo degmadaba Berbera oo si wacan noo soo dhoweeyey oo kormeerkayagan howleed asaguna qayb ka ahaayoo intii aan marrayba nala maray. Sidaa ay ka warrameen maayarka iyo barasaab xigeenkuna, waxaanu u nimuun kormeer howleed oo ku saabsan uun kalluunka iyo xoolaha iyo dhoofkooda iyo wixii dhiba haystay iyo wixii loo qaban karo. Waxaanu soo maray oo kolley ay miidiyuna nala socdeen ama TV-yada qaar nala socdeen saddexdii maxjar. Waxaanu soo eegnay qaabka ay u caafimaadiyaan xoolaha iyo qaabka loo xanaaniyo muddada dhoofka loogu talagalay ee ay joogaan, biyaha iyo calafka iyo dawooyinka iyo tallaalka wixii loo qabto. Waxaanu soo kontaroolnay ama aanu soo kormeeray shuruudaha inagu xidhan ee caafimaad ee dhoofka ku xidhan xoolaha, inay maxjaradu wada buuxinayaan oo qalabkii haystaan oo dakhaatiirtii haystaan oo sharciyaddii caalamiga ahayd haystaan. Intiibana maasha Allah waan kusoo guulaysano, way haystaan. Si loo dardargeliyo uun usoo kormeeray. Waxaan la yaabay ninka wasiirka khaarijiga ah ee koonfurta Soomaaliya, dalkan la yidhaahdeen jaarka nahay, wuxuu ka hadlayay waddadan Berbere iyo Hargeysa laga dhisayo. Caalamku wax aad bay ula yaabeen ninkaa waxaa horumarkaa yaree la samaynayo ee nolosha ku xidhantae waddada ah cid waliba u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa in qoyskooda ay xoolaha ka dhoofsadaan meelahan, ilaan Soomaali Berberey wax ka wada dhoofsataa shanta Soomaaliyeed be, ama dee laysu baahan yahay shantii Soomaaliyeedba Berbere iyo Hargeysa bay wada joogaan. Yaanay hooyadey iyo inaabtidey iyo eedadey iyo ehelkay midna marin buu yidhi, hadduu Somaliland badee diidayay yaan loo samayn buu yidhi. Marka waxaasaynu ka taxadiraynaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaala xeebadda Berbera.